Dhaqanto. Maqaayooyinka markii ay furnaayeen aan la shaqay jiray, xaquuqdeeda way isii jirtay. Maqaayayaalkii markay dhaaftayna isma aysan dhihin maqaayadihii iyo hooshii badneed waa ka hartay ninkan, waxaa kira ahaan usii jirtay oo guriga uu kaaga shaqaynaya sidii hore ay iisii jirtay ayay ii siinaysay. Dad badanaa isku dayay in ay wataan, balse uu ka diiday ninkan runtii ayada afkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda igu xiran, Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan, meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunkooda caafimaad ugu bedel, inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatayna Rabbiyow u naxariiso, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gafkeena iyo geerideenna Rabbiyow ha kulmin. Aamiintana waa dhankiina. Faniskaygan waa Macalin JK mar kale iyo Sheeko Yar Official, idinkii soo qaraabo dhankaas iyo Bollywoodka iyo sida xaaladaha ay u yihiin. Runtii waa arrin cajiib leh oo misna ugub oo hadda soo korortay oo isgaadgaad iyo dagaal hoosaad adiga aan oo bannaanka oolin waa la yaaban yahay. Marka runtii waxaan ka hadlayaa laba gabdho oo saaxiibo ahaa jireen, misna cis iyo sharaf iyo ixtiraam isku haya, oo hadda haddii lisaarka waa lisalaama, laakiin salaanta ayaa ka fahmi kartaa in meesha salaantaasi daacad aysan ka ahayn. Horta qofkii gardaran daawade idinka ayaa kala saari karo. Marka labadan gabdhood xiriirkooda iyo saaxiibtinimadooda iyo wanaagooda waxaa lagu leeyahay waxaa debkan dhex dhigay oo colaadan abuuray oo xataa fariimo qaar fariimaa la isku diray, fariimo aa la isku diray. Okay, waa YouTube aa lagu yiri. Okay, Farah actor, Farah Khan, Farah Khan aan dhehe, Farah Khan waa gabadhii directorka ahayd, misna ciyaarta dadka beri jirtay, filimaan badanna lahayd. Waxaa lagu yiri Farah Khan cabbaar waxay ka maqneed filimaadka, waxay jilibka u duugatay YouTube-keeda in ay kala kiciso, in ay YouTube-keeda kala kiciso. Okay, marka YouTube-ka maxay ku kala kicinay? Dadka qaar vlogay duubaan, qaar waxay duubaan gogoos, qaar waxay duubaan, laakiin ayada waxay la imaaday xirfad oo iska basiid ah oo misna YouTube-keeda aad ugu kala kacay.
Guys, ये राजेश है।
Okay, Farah Khan YouTube-keeda waxay ku soo kordhisay raashiin. Nin kooko uu ahaan jiray weligiisaba, Rajesh lagu magacaabo, oo raashiimada ayada ay dalbato, macaan dhanaan adi nooc walbo, waa qof chief oo la shaqeeyey muddo aad u fara badan. Markii gabadhan xataa maqaayo waaweyn ayay lahaa jirtay. Filimaadkeeda qaar markay dhaceen xoogaa yar ee iska gaday oo iyada isku kakabtay. Ninkan marka weligiisa uu la shaqey jiray, Rajesh la dhahayo, Hadda waxay samaysay YouTube-keeday, waxay kusoo kordhisay Rajeshi ayada raashinka sida loo sameeyo iyo macmacaanka iyo wixii oo dhan in hal mar lasoo bandhigo. Rajesh marka waa nin aad iyo aad bini aadamnimada u yaqaano, waa nin iska afgaaban, waa nin dad waxaa jira macnaha hebel maa u shaqaynaysay? Haa. Meeqaa ka qaadataa? Intaasaan ka qaataa. Intaas anaa ku siinaya, ii imow. Ninkan waxaa lagu yidhi xataa baararka waaweyn, hoteelada way ula imaadeen heshiiskaasi. Wuxuu yidhi Faraqan ma ah qof aan ka tegi karo, sababtoo ah sida shaqaale ilama dhaqanto. Maqaayooyinka markii ay furnaayeen aan la shaqay jiray, xaquuqdeedi way isii jirtay. Maqaayayaalkii markay dhaaftayna isma aysan dhihin maqaayadihii iyo hooshii badneed waa ka hartay ninkan, waxaa kira ahaan usii jirtay oo guriga uu kaaga shaqaynaya si sidii hore ay iisii jirtay ayay ii siinaysay. Dad badanaa isku dayay in ay wataan, balse wuu ka diiday ninkan runtii. Ayada afkeeda ka ammaanaysa, dhehaysa Rajesh oo kale aniga ma arkaayo, sababtoo ah wuu iska kaftan badan yahay, waa qof mar walba macnaha aniga xataa aan buuqsanayo isku daya inuu dejiyo. Raashin weligeyga aan cuninaa lii samaynaa, macmacaan aan weligeyga cuninaa lii samaynaa, wax cun adiga siduu aniga ii farax geliyo. Ma aha marka qofka aan ku dheeli karo. YouTube-keeda intaasoo milyan oo qofood aa ku soo xirmeen raashinkaas la karinayo iyo dadka ay martiqaadayso iyo dadka guriga u imaanayaan. Rajeeshkii ayaa jikada ku jiro. YouTube-kaas wuu kala kacay. Markay ugu yar tahay lacag aad u badan ayay ka samaysay YouTube-ka. Maalinay waxay martiqaaday marka saaxiibteeda ay ku dhaaratay ayada. Yaa waay? Waa Sunita Ahuja, Govinda naagtiisa, saaxiibay ahaayeen. U fiirso, markii ay martiqaaday oo wixii oo dhan ay dhammaadeen, qoftan indhe indheesay meesha u joogtay. Indhe indhees markay meesha u joogtay ay kasoo tagtay, ay aragtay naagtan lacagta ay ka samaynayso YouTube-ka iyo ninkan Rajesh la dhahayo familkiisa, macnaha xaaskiisa iyo ciyaalkiisa, guri waxaa u dhisnaa oo buluketi ah oo meelna coosh coosh ah, guri nidaam ahay u samaysay, waxbarashay ciyaalkii geysay, xoolay u gaday, ari, lo in ay dhaqdaan. Ninkan way kala kicisay runtii, asagaba uu kala kiciyey. Waxaa lagu yidhi hadda macnaha dadka Faraqan iyo Rajesh waxay jecel yihiin Rajesh caanuu noqday runtii. Asaga kow asagoo macnaha cook ah ama chief ah ayuu magaalada joogay, soo maaha? YouTube lagama arki jirin, laakiin hadda YouTube-kan sida uu soo galay ayadoo ka caansanaadayba, dadka wayba sugaanba Rajesh raashinka uu samaynaya iyo siduu uu samaynaya inay ka bartaan. Faraqan mar la wareysanaya tiri runtii aniga YouTube-kan magac ahaan waa u leeyahay, laakiin ninka ka shaqeeyo oo dadaalkan juhdiga ku bixinayo waa ninkan. Qofna macnaha libintiisa in la xasdo ma ahanay tiri. Rajesh wuxuu asaga uu iga codsado igu leeyahay. Rajesh waa la wareystay, waxaa la yidhi Faraqan meeqa sana u shaqaynaysaa? Ilaa iyo 15, 16 in ka badan sano. Ma laga yaabaa la yidhi hadda haddii lagu yimaado sidii hore matiid caanaad noqotay, YouTube adiga leedahay in aad furato oo adiga si gaara u shaqaysato? Wuxuu yidhi maya, aniga noloshayda waxaan ku soo koobay Faraqan ama YouTube Ha ka shaqayso ama maqaayo ha ka shaqayso ama guriga haddii la dhaho xataa waxaan way dhammaaday, aniga gurigaan aan ka shaqeeya, sababtoo ah ciyaalkay ila korisaa, danteediiyay og tahay. Xataa mararka qaar waxay leedahay, "Naso bishaan adi iyo ciyaalkaaga." Indii waxay u badan yihiin magaalada ma degna, ciyaalkooda baadiyahay degan yihiin. Marka waxay sameeyaan 2 bilood, 3 bilood kadib, dadaa 6 bilood xataa kadib ilmahooda u taga. Laakiin ayada waxay tiri, waxay asagaa dhahayo, waxay tiri, "2 bilood haddaa shaqaysid, bil fasaxaad leedahay." Anigii yaaba baadiyaha oo la qabsanino, sababtoo ah qof shaqaan ahay. Baadiyahana macnaa shaqa male, saan samee, kan samee, kida samee ma jirto. Anigana nin shaqaan ahay, waxaan jeclahay inaan shaqaysto. Sunita Ahuja ayadana way baxday, YouTube-keeday waxay gelisay in ay raashin samaynayso. Nin ayada la shaqeeyo oo gurigeeda koob ka ahaa ayay soo bandhigtay. Raashinkiyaa la sameynaya, kana la sameynaya, waa la soo bandhigoyaa. Okay, Sunita Ahuja yay ku daysanaysaa qoftan? Daday martiqaaday weliba. Waxay tiri, "Aniga waxaan ka ahaa jaahilan ka ahay," tiri, "in lacagtan lagu kibrooyo laga sameynayo YouTube-ka. Aniga dadka waa aga qoon badanahay," tiri. Dadka yaa waay marka ayada yay kasoo koobiyeysay qoftan Farah Khan. Markay aragtay Farah Khan, wax kale ma aysan dhihin. Waxay tiri, "YouTube-ka ma ahan meel ciriiri ah, dadka way ka wada qaraabo karaan, inta dadka dunida joogta way qaraabo karaan. Ee waxaan ku leeyahay, xirfadda aniga aad iga qaadatay ha ku faanin, xirfad lo imow adiga. Adiga qofaaba koobiyoosa, maxaa dhiga hadal keenayo?" Waxaa lagu leeyahay labadaas gabar sida loo tartamayey, director adiga ma qaban kartid, director ma qaban kartid. Sunita Ahuja waa la khasaariyey, waa la khasaariyey. Faniska ayada ay leed qaar ayaa waxay soo raaceen Farah Khan oo commentida waa la isku galaa. Waxaa la yidhi, macnaha qof akhyaaraan umalaynayni, akhyaar ma ahan, awooddeeda maba gaarsana inay adiga kula tartanto. Hadday kula tartamaysana waa mid ayada ay ku jabayso. Sunita Ahuja waxay cadaweysatay oy tiri, si toosaan aan u bartilmaamaysana ama aan weeraraa Farah Khan. Farah Khan digniinay bixisay, saldhigay tagtay. Waxay tiri, haddii ay wax i gaaraan, waxaan ka shakinaya aniga amaba afkeeda caddeen u ah naagtan Govinda dhibaata u taalo. Waxaa la yidhi digniinaa la siinaa qoftan, maadaama ay marwo tahay oo aan naqaano oo nin muctarif u qabo, digniinaan siinaynaa inay apologies ka bixiso. Wayba diidaba naagta, way kibirsan tahay. Farah Khan tallaabada qaada ay qaadaan la qaada ay leedahay. Kolley labadan gabdho waxa ka imaan doono aniga ayaa nii soo gudbinayo.